Bismillah, alxamdulilah, salatu ala rasuulillah. Dhammaan waxaan salaamaya ardayda ku xiran channelkayga Mustafa Ciraaqi. Waxaan leeyahay Ramadaan kariim, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay subxaana wa tacaala bisha Ramadaan ee barakada badan, Ilaahay subxaana wa tacaala khayrkeeda ayaan weydiinaya. Maanta biidni illahi tabaaraka wa tacaala waxaan soo dhammaystiri doonaa balaaqada qeybta form class form fourka, gaar ahaan qeybta balaaqada. Casha ugu dambeeya waad arkaysaan aqraad listifhaam. Aqraad alistifhaam, aqraad waa ujeedooyinka, alistifhaam ee su-aasha ee ujeedooyinkeeda insha Allahu tacaala yaan qaadan doonaa. Alqaacidatu alistifhaam alxaqiiqi waa weydiinta dhabta ah. Macnaheedu waa maxay weydiinta dhabta? Huwa talabu alcilmi bishayin lam yakun macluuma min qabl. Waa marka aada dalbanayso jawaab, aada raadsanayso jawaabtaasi aadan hayn ama aadan xog ka hayn. Tusaale, waxaad tidhi gurigaagii waa xaggee? Waxaad rabta jawaab baad rabtaa, waxaad doonaysa inaad ogaato hebel gurigiisa waa xaggee, jawaab baad rabtaa. Su-aasha marka laga rabo jawaab laga doonayo ayaa la yidhahdaa af Carabiga istifhaamun xaqiiqi. Waa sida kam cumruka, mise jir baa tahay? Hal sumta Ramadaan almaadi, Ramadaantii hore maad soontay? Waxaasoo dhan su-aalahaasi ujeedadeeda waxaa la yidhahdaa istifhaamun xaqiiqi, waa weydiin dhab ah. Oo weydiinta dhabta macnaheeda waa maxay? Waa su-aal laga dan leeyahay, laga rabo jawaab laga rabo, taas ayaa la yidhahdaa istifhaamun xaqiiqi. Yakhruju alistifhaamu can xaqiiqatihi ilaa aghraadin ukhraa minha. Istifhaamtu ama su-aashu mararka qaar waxay lahaataa ama waxay lahaan kartaa ujeedooyin kale aan ahayn jawaabta uun maaha. Mararka qaar waxaa laga rabaa su-aashu, waxaa laga dan leeyahay ujeedooyin kale ayaa laga dan leeyahay, oo waxaa ka mid ah altashwiiq, waa xiisegelin. Xiisegelinta af Carabi waxaa la yihahdaa altashwiiq, waa su-aal xambaarsan xiisegelin. Ta labaadna alinkaar. Su-aalaha qaar waxaa ku jira ama waxaa laga dan leeyahay diidmo iyaa laga dan leeyahay, in arrinka inaad arrin diidan tahay, arrin arrimaha ka mid ah. Waxaa ka mid ah altacajub, layaab. Su-aalaha qaar waxay xambaarsan yihiin layaab bay xambaarsan yihiin, waa tacajub. Altacdiim, su-aalaha qaarna waxaa ku jira waxa la yidhaahdo isweyneyn. Weyneynta af Carabiga atacdiim, isla weyneynta weeyaan. Ama adaa isweyneynaya su-aashu ama qof kale aad ku weyneyneysaa. Altamani, waxaa ku jira su-aalaha qaar waxa ay ujeedada ka mid ah altamani, rajo, waa rajo. Ta ugu dambeysana waa altaxqiir, waa yasid. Intaasi waxaa la isku yihahdaa alaqraad albalaagiya ama alukhra lilistifhaam biidni illahi tabaaraka watacaala. Toddobada tusaale ayaad ku qaadan doontaan aqraad istifhaam, ujeedooyinka su-aasha, su-aalaha ujeedooyinkeeda ayaa si fiican ku qaadan doontaa. Su-aasha koobaad: mataa wulida rasuulu sala allahu calayhi wasalam? Goormuu dhashay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam? Su-aasha haddaan isku dayno jawaabteeda, dee Nebi Maxamed wuxuu dhashay fii caami lfiil. Bal u fiirsada su-aashaas, waa su-aal toosa laga rabo ama laga dan leeyahay jawaab inaad ka bixiso. Talow tusaalaha koowaad, su-aashu dan maxay ujeedadeeda ay noqonaysaa? Waxay ujeedadeeda noqonaysaa alistifhaam alxaqiiqi, sababtooda waa su-aal laga rabo jawaabba laga rabaa, alistifhaam alxaqiiqi. Way aayadda labaad ama su-aasha: qaala Allahu tacaala: acuudu billahi min ashayطaani alrajiim, hal adullukum cala tijaaratin tunjiikum min cadaabin aliim. Ilaahay baa yidhi subxana wa tacaala, su-aal buu weydiinaya muuminiinta: hal adullukum, yaa inii tilmaamaa, calaa tijaaratin, ganacsi, tunjiidkum, oo inaga badbaadinaysa, min cadaabin aliim, cadaab daran ma inii tilmaama ama cadaab kulul? Ayadda su fiirsada, su-aashaasi waxaa ku jira waxa la yidhaahdo xiisagelin baa ku jirta, oo qof kasta muslima wuxuu jecel yahay inuu Ilaahay ka badbaadiyo cadaabta naarta. Talow su-aashaasi maxaa laga dan leeyahay? Waa maxay ujeedadeeda? Waa maxay? Waxaa la odhanaysaa atashwiiq.
Xiisagelin. Saddex, atashrabu alkhamra wa anta muslim? Ma ado qof islaam ah ayaad khamri cabbaysaa? Bal talo su-aashaasi maxay noqonaysaa? Ujeeddaday xambaarsantahay waa maxay? Qofaad ku tiri khamri cabba, ma khamri waxaad cabbaysaa adoo islaam ayaad cabbaysaa? U fiirsada su-aashaasi, waxaa ku jira wax karaahiya ku jirta iyo diidmaa ku jirta. Ujeedadeedu waa al-inkaar, waa diidmo. Al-inkaar waa karaahiyo. Su-aasha saddexaad, afaraad, adahabta ila alxaji 10 maraat? Adahabta, miyaa tagtay, ila alxaji, xajkii wama waxaad tagtay, 10 maraat? Midaa ku tiri ma 10 jeer iyo xajka tagtay? Su-aasha waxaa ku jirta layaab baa ku jira, waa tacajub. Ta afaraad waxaad hor qortaa tacajub. Shanaad, ataclamu anii ibnu ra'iis? Madaxweyne inankiisa ayaa ku arkay. Su-aal buu ku weydiye, wuxuu yidhi: miyaad og tahay inaan ahay ina madaxweyne? Su-aashaasi waxaa ku yaro jirtaa wax la yidhaahdo isla weyni ba ku jirta, tacdiim. Shanaad waa altacdiim. Ta lixaad, gabayaga carbeed wuxuu yidhi: السرب القطا هل من يعير جناحه؟ السرب القطا هل من يعير جناحه؟ لعلي إلى من هويت أطير. Wuxuu la hadlayaa koox fiin ah, fiin buu la hadlayaa. Asirba alqata, isagoo la hadlaya kooxda shimbiraha oo la yidhahdo fiinta, wuxuu leeyahay: hal man yuciiru janaaxahu? Yaa i amaaneysiinayaa baalalkeeda? Yaa amaaneysiinayaa? Shimbiruhu la hadlayaa. Kooxda shimbiraha sideedaba af carabi waxaa la yidhahdaa asirb, majmuucatun min atuyuur. Lacallii ilaa man hawaytu atiiru, wuxuu waxaad dhici kartaa haddaad baalalkiin aad amaaneysiisaan, aad isii siisaan, ciddii aan jeclaa inaan u tago ama inaan u kaco xaggiisa ay fududaato ayaa dhici kartee, yaa i amaanaysiin karaa baalalkiisa? Su-aashaas waxaa ku jira waxa la yidhahdaa tamani. Tamani baa ku jira, jeclaysiin. Ereygaas arrin ma aha possible ma waa impossible inay shimbir ku ammaanaysiiso, baalalkeeda ku ammaanaysiiso. Waa tamani uun, waa rajo uu rajaynaya. Ta toddobaadna, atadri ayatuha dunya? Adduunyada ayaa lala hadlayaa, su-aal baa la weydiinayaa. Atadriina, atadriina, cafwan, sababtoo ah waa dhadig weeyey. Atadriina ayatuha dunya, adduunyaday, atadriini, miyaad og tahay, adduunyoy, maad og tahay, annaki laa taswayna shay-an, inaadan mataqaanaa qiimo lahayn, inaadan qiimo lahayn miyaad og tahay, adduunya yahay? Meesha waxaa ku jirta altaxqiir, yasid, oo su-aalkaasi ujeeddadu xambaarsan yahay waa yasid. Waxaa la yasayaa adduunyada ayaa la yasayaa. Baaraka Allahu fiikum. Cashirkeena insha Allahu tacaala saas ayuu ku dhammaaday. Waxaanu rajayn doona biidni Illahi tabaaraka watacaala in cashirkan aada dhamayseen. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.